Suufiyadu waa muslimiin, waa walaalaheen, waa shahaadanayaan iyo warkaan iswaafajiya adinka.
Sheekhayna Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani ah, haddii sheekhayna nabigayna xabiibkeena Moxamed salawatullahi wasalaamu calayhi Sayd Jibriil ou ka heray oo wamaa minaa ilaa lahu maqaamu macluumun ou Ilaahay ou leeyahay, oo Sayd Jibriil yidhi ma meeshaan ayufaariqu alxabiibu xabiibahu fii midli haada ou yidhi, waxaa loo keenay rafraf. Rafrafkaas suuradda Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani ayaa la soo kor saaray. Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani wuxuu ahaa marka nabiga calayhi salaatu wasalaam markabkiisa ayuu noqday min sidrati lmuntaha ilaa xadrati lmustafa.
Waa soomow ninkaas. Anigu hore waa u ogaa inay mushrikiin kufaara yihiin. Adinka maxaa tidhahda? Muslimiin miyaa mase mushrikiin? Wuxuu ka hadlayaa habeenkii nebiga la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam. Khadkana waad ku arki doontaan iyadoo waadixa. Malakul Jibriil markuu toddobada samo dhaafay buu yidhi oo sidratilmuntaha inuu u gudbo ay noqotay isagoo nebiga xambaarsan calayhi salaatu wasalaam, ayuu yidhi aniga booskan ma dhaafi karo, maqaamkaygii macluumkaa waan joogaa, xabiibkaygii oo meeshaan kuma sii gudbin karo. Markaasaa nebiguna wuxuu yidhi xabiibkiisu ma xabiibkiisa muxuu uga haraayaa, ani meeshaan ma dhaafi karuu yidhi. Waxaa nebiga loo keenay buu yidhi rafraf, yacni sijaayad qurxoon baa loo keenay oo ruuxdii Jiilaaniya taasaa xambaartay buu yidhi nebiga. Malakul Jibriil waa haray, tabartiisa waa gaarsiin weyday. Waxaa xambaaray Jiilaani baa nebiga xambaaray ilaa sidratulmuntaha isagaa geeyey. Warka aada u dhegaysta. Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani baa Nebi Maxamed xambaaray, markabuu u noqdu leeyahy, ereygaasuu adeegsanaya. Jiilaani wuxuu markab u noqday nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Fadiilada shiikhuu ka warramaya, boos uusan malakul Jibriil gaarin ayuuba gaaray, nebigaba isagaa qaadayba. Waa soomow ninkaas, xukunkiisa adinkaana ka sugaya. The second man, ninka kale soo fiiriya marka kana waxoo dhan isku fuuqsanayaba.
Sidaasoo kale waxaa ka mid ahaa sheikheena Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani noolayntii Ilaahay uu u nooleeyey dadka dhintay, isagoo shiikha weliga Ilaahaya ku karaamaynaya. Nin ka mid ahaa khaadimiintii Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani ayaa dhintay. Wa jaa'at zawjatuhu ila alghawthi, Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani bay zawjadii u timid. Fatadaracat waltaja'at ilayhi, way tadarucday waxayna magan gashay shiikhii. Wa talabat xayaata zawjiha, ninkeeda noloshiisayna ka dalabtay. Ninkii waa dhintay, ninkeeda noloshiisay ka dalabtay. Fatawajaha alghawthu ila almuraaqaba, gawth muraaqaba iyo allabari ayuu galay. Fa ra'aa wuxuu arkay fii caalami albaatin, caalamka caalamulbaatinka ah ama caalamulgheybka ayuu wuxuu ku arkay ana malaka almowt calayhi asalaam yuscidu ila asamaa wa macahu alarwaax almaqbuuda fii dalika alyowm. Malakumoodoo samada sii fuulaya oo arwaaxdii maalintaa la qibdoodayna sii wata ayuu arkay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa malaka almowt, malakumoodow buu la hadlayaa, qif wacdinii ruuxa khaadimii fulaan, istaagoo waxaad isiisaa hebel khaadimkayga ahaa ruuxdiisa isii. Faqaala malakulmowt wuxuu yidhi: innii aqbidu alarwaax biamrin ilaahiyin, war aniga amar ilaahiya ayaan arwaaxda niyaho ku soo qibloodaa, wa u'addiiha ilaa baabi cadamatihi, albaabka cadamadiisa ayaanan u gutaabi. Kayfa yumkinunii an ucdiyaka ruuxa aladii qabaltuhu biamri rabbi, seen kuu siinayaa amarka rabbigay ruux aan ku soo qiblooday? Sheekh Cabdulqaadir waa uu ku celceliyey oo wuxuu yidhi: warniyahow ruuxda khaadimkayga isii. Faimtanaca min icdaa'ihi, malakumood waa diiday inuu bixiyo. Wa fii yadihi darafun macnawiyun, daraf macnawiya ama dembiil macnawiyuhu wataa oo sida dembiishoo kale ah, shay dembiishoo kale ayuu wataa. Fiihi alarwaax almaqbuuda fii dalika alyowm, waxaana ku dhex sugan arwaaxdii maalintaa la qibdooday. Fa biquwati almaxbuubiya, jacaylkii Ilaahay iyo asaga ka dhexeeyey Sheekh Cabdulqaadir Jilaani quwadiisii ayuu jara zambiila, dembiishii ayuu soo dhuftay. Wa akhada min yadihi, malakumood gacantiisii buu ka soo qaaday. Fatafaraqat alarwaaxu, arwaaxdii waa daadatay. Wa rajacad ilaa abdaaniha, jirarkay ka soo baxday bayna ku laabatay. Ma la yaabaysaa marka?
Ninkaasu Sheekh Mustafa Cali Caanood maaha, waa qabuuri Soomaaliya. Bal wuxuu ka hadlayaa munaaqabka iyo fadliga iyo karaamada Jiilaani. Malakulmowt ayaa nafta wuxuu ka qaaday khaadimkiisa ama mid xertiisa ka mida. Islaantuu qabay baa inta u timidba waxay tidhi, waxaan kaa rabaa. Way tadaruc bay samaysay, tadaruc, way isu dullaysay shiikha, way magan gashay shiikha, waxayna ku tidhi, khaadim, waxaan kaa rabaa naftiisa in la ii soo celiyo. Muraaqabada qeybkii uu daawadayba, looxulmaxfuudkii iyo howlihii qarsoonaa buu eegay. Wuxuu arkay malakulmowd oo naftii sii wada, dambiilla ku sii wada. Waa ka daba tegey, wuxuu yidhi, malakulmowd oo keen nafta khaadimkayga, naftiisa keen. Isna waa is adkeeyey, Ilaahay baa ii soo diray buu yidhi, war keen buu yidhi. Markii dambe dambiisha gacantiisa laga dhibsadayba, dambiisha wax alla wuxuu naf ku waday ayaa soo daatay, jismigoodiina ku noqday. Karaamada shiikhay ka mid tahay. Warka intee la egyahay? Kufri kaas ka sii weynood nimanka ku garan lahaydeen maxaa waa in malakulmowd intuu ka soo xoogay naf ku soo celiyey qof. Weliba qisooyin kaloo fara badan baa jira, waana idin hor keeni doonaa ilaa aad yaqiin u yaqiinisaan suufiya iyo majuusta inay sokeeyaanba. Maxaa yeele nin majuusi oo yidhi ma jiro naf la qaadaa sheekhanagu soo celiye, nin nasraani oo yidhi ma jiro naf la qaadaya sheekhanagu soo celiye. Nimanku intee maraayaan? Meesha caqiidadu maraysa fiiriya. Waxaan rabaa shacabkii ku sirnaa, qof kastoo caaqila iska dhaaf inuu cilmi leeyahay, wuu garan karaa waxaan khuraafo inay dhaaftay, baatil meesha u dambeeyey inay tahay. Uma baahna tana aayad iyo xadiid iyo daliil iyo cilmi lagu raadiyo. Malakulmowd naftiisa miyaa ninka soo naf u qaaday miyaa binaadam soo celin karaa? Bal arrintaa fiiriya khiyaare, inaad ila fahantaan baan rabaa. Marka nimanka heerkaa gaarsiisan inaysan ahayn xadiiratu Muxamed, diini Muxamed calayhi salaatu wasalaam, yacni dayrkii diinka islaamka shaqo kuma leh, haba sheegtaan hadday rabaan. Waxaan u soo gudbayaa bal kii saddexaadna ila dhegaysta. Kulligood fadliga Jiilaani bay ka hadlayaan, kan saddexaadna asna dhegaysta akhyaare. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa culimmadoodii, ma aha caamadoodii ah. Culimmadii baa shir qabtay, saddex ka mid aan soo qaadanay. Nin walba wuxuu ku aariyo bixi karo waa ku aariyaba. Saddex wey hadda waxaan hadda wadnaa. Ninka odayga waa Siciid, waa kii ila doodi jiray. Bal dhegaysta.
Safar sheekhi magangalayana tahay bu hadda Sheekh Cabdulqaadir nin magangalay faka'annamaa wuxuu la mid yahay nin Ilaahay magangalay.
Warkaa ma maqasheen? Sheekh Cabdiqaadir ninkii magan galay wuxuu la mid yahay nin Ilaahay magan galay. Mar labaad dhegaysta.
Inta safar sheekhi magangalayana tahay bu hadda Sheekh Cabdulqaadir nin magangalay faka'annamaa wuxuu la mid yahay nin Ilaahay magangalay.
Anigu hore waa u ogaa inay mushrikiin kufaara yihiin. Adiga maxaa tidhahda? Muslimiin miyaa mase mushrikiin? Wax lagu been abuuranaya maaha. Ka warrama ninka idiin qariyey waxaas ee yidhi waa muslimiin yucdar biljahli, muslimiin waa ku daba tuko, jinaasadooda tuko, walaalaha waaye, laa ba'sa bihi maadaama yaquuluuna laa ilaha illa Allah. Ma ku khiyaanay mise waa ku hanuuniyey?
Annagu dadka muslimiinta oo ahlu qiblada ah oo ashahaata ma gaalaysiino, in la gaalaysiiyana ma aaminsanin. Waa ku daba tukanaa muslimiinta dhammaantood.
Culummada laga yaabe annaga inay naga afkaar duwan yihiin, waa walaalahe. Annagu hadda wax ka sheegi mayno. Markaan joogi jirnana weli nala kama maqal inaan kelimad xanaf la taabsiin. Haddana ma taabsiin doono, hadal xunna ma dhihi doono. Inaanan annagu u arag dad maaragtay aan lagu daba tuko karin uma aragno. Shiikhaa ka hadlay, aan sidaa ku wada noolaano magaalooyinka kale ay ku nool yihiin, Soomaali ay ku wada nooshahay. Intaasaan dhihi lahayn.
Yaan sheegaya anigu culamaa aljadiidiya almurji'ati alkhabiisa, kuwa ummadda u qariya, xaqiiqda ka qariyay, waa waxba kama gabanno. Dagaalkeennu wuxuu marayaa in la isu caddaystuu maraya. Waxaasaan isku haysanaa, maxaa shirkiga u sheegaysaa bay nagu colaadiyeen oo weliba ceeb lagu raadinaya. Ayagoo mushrikiinta mar wax ka sheegaya hal marna ma aragteen? Maya. Qabuuriyiin kama hadlayaan, waxaas ay walaaqayaan ma ka hadlayaan.
Ninka muwaxidka ee tawxiidka caddaynaya ayaga wax ku inkiraya ama shirkiga inkirayana 30 qaybood oo barnaamij beena la abuuraya, weliba hadallaa la googoynaya. Waa aragtay xataa qur'aan inta la googooyey been abuura la samaynayo. Subxaana Allah, in qur'aan la jarjaro oo la been abuurta inay gaalnimo tahay xataa way ogyihiin jaahiliinka maaha. Heerkaana la marayaa shiikhow. Saddex shiikh way waxaan idin maqashiiyey, kuwo kalena waa soo wadaa. Shiikhan u dambeeyey waa Siciid, waa ninkii taagana igula doodayey.
Uweeska la sheegaya aniga beer igama galin, intana Uweesi Cabdulqaadir isuguma imaanin, laakiin yaa Uwees owliye waa yidhi laba qof maa tiri malyiinaa tiri.
Ee daliilkeen marka la yidhi daliil bini aadamka 2 malyan baa tiri Sheekh Uweys weli waaye. Daliil miya? Sheekh Uweys weli waaye, 2 malyan oo qof baa tiri waagii ka dhigtay, waagii waa gagabanayey, laakiin hadda muxuu bannaanka soo dhigtay? Jiilaani ninkii magan galaa Ilaahay buu magan galay. Anugu kufri ka sii weyn ma garanayo, maxaa yeele magangalku waa cibaado Ilaahay leeyahay. Qaala subxaanahu wa tacaala: qul acuudu birabbi annaas. Waxaad tidhaahdaa nebi Allah, waxaan magan gelayaa rabbiga dadka, Allah. Iyo qul acuudu birabbi alfalaq. Waxaad tidhaahdaa waxaan magan gelayaa Allah, rabbiga rabbilfalaq. Allah waa beriga dhambala ama xabadda masagada dhambala, yani Allah falaq waxba dhambala waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Idan magangalku waa cibaado Alla leeyahay. Wuxuu la soo taagan yahay haddana meesha iyo khadka waad ka arki doontaan, kumanaan baan dhihi karaa ama boqolaal baa fadhiya meesha. Kuwa kale magaalada joogada culimmada u taqaaneen ood leedahay kuwan waa datooro, waa axkaanley, kuwaas lamid maaha. Ha inkiraan hadday run sheegayaan. Maxaa yeelay ninkan hadduu caddaystay in malakulmowt nafta uu waday laga soo qaado bini aadan dhintay lagu soo nooleeyey, kan ka soo qaadana Jiilaani yahay, carruurtaa taqaana inay baatil tahay, soo maa? Culimmada suufiyada aad u taqaanaan axkaamleyda, aniga ima kala socna oo waan ogaa kan axkaamleyda cilmiga aad ku sheegaysaan ayaa ka liita kan, maadaama uu u fatwoodo ninka mawliidka u fatwooday oo baatilka u fatwoodo oo dadka ka difaacay, kan daktoorka aad ku sheegaysaan ama cilmiga ku sheegaysaan waay. Ha inkira maanta, masale la qariyey maaha, waa shir weyn oo la qabtay. Inuu shirka ka qaybgeli waayo micnaheedu maaha nin fiican inuu yahay, waa inuu inkiraa. Haddii kale alridaa bilkufri kufr, gaalnimada raalli lagu noqdaayo waa gaalnimo laftigeeda gaalnimaha. Waxaan rabaa marka nusuusta sharciga aan isla fiirin. Waa la caabuday Jiilaani, waa la dhaafiyey xadkii addoonnimo, Ilaahay baa loo shariig yeelay. Rasuulkii Allah la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixayn ku yaalla, Cabdullahi bni Mascuud ayaa weydiiyey: ayu dembi acdamu cinda Allah? Dembi Ilaahay agtiisa maxaa ugu weyn? Wuxuu nebigu ku jawaabay: an tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqak. Macruuf, Ilaahay inaad shariik u samayso mid kale ood la caabuddo Allah ku abuuray. Heerka ay marayaan inuu naf nooleeyo, hortiinana waxaan keeni doonaa mid qabriga ku jiro la yidhi: man rabbuka? Jiilaani. Wamaa diinuka? Jiilaani. Waman nabiyuka? Jiilaani. Malaa'igtii markay damcaan inay dilaan oo Jiilaani soo boodo yidhi: ka leexda, anuu i yaqaanaa hadduusan Ilaahay aqoonin. Oo markaa malaa'igtii xagga samada looga dhawaaqo, daaye Jiilaani buy alghawth alacdam bay yaqaanaaye. Subxaana Allah, wax nasaare yahuud xataa ka dhacay maaha. Islaamnimo halkaa ma jirto. Islaamku waa caqiidadii Nabi Maxamed Alla la soo diray. Alaa wahuwa alistislaamu lilaahi biاltawxiidi wainqiyaadu lahu biاlطaaca waalbaraa'atu min ashirki wa ahlihi. Wakaa wallahi islaamkii shaqo kuma leh, islaam shaqo kuma leh waxa saas rumaysan. Ilaahayna waa gaalaysiiyey kuwa Ilaahay keyrkii caabuday. Qaala subxaanahu wa tacaala: wayacbuduuna min duuni illaahi maa laa yanfacuhum walaa yaduruhum wa kaana alkaafiru calaa rabbihi dahiira. Xukun baa Alla saaray. Way caabudeen Alla sokadii midaan waxba u tari karin, waxna aan u dhibi karin. Kaafirku wuxuu noqday mid rabbigii ka hiiliyey buu yidhi Saciid ibnu Jubayr markuu fasirayey dahiiran. Ilaahay buu ka hiiliyey oo wuxuu u hiiliyey Ibliis. Alla meel kale wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waman yadcu maca Allahi ilaahan aakhara laa burhaana lahu bih fainamaa xisaabuhu cinda rabbih inahu laa yuflixu alkaafiruun. Xukunkoodu saara Allah.
Ma inay Soomaali yihiin bay dadku muslim ku ahaanayaan hadday kownka rabbigii iska lahaa iyo addoonkiisa isku mid ka dhigeen? Maya, soomaalinimo islaamnimo maaha, waa shirki bannaan yaal, waa mushrikiin. Maxaa laga rabaa qofka muslimkaa marka oo imaqlaya ma hadhow baraha bulshada ka daawan doono? Nas cad baa ku hor yaal. Ilaahay cadowgiisa waa ninka Ilaahay khayrkii u yeertay. Meel kale Alla wuxuu ku tilmaamay yacni gaal beenaala ah. Waaladiina ittakhaduu min duunihi awliyaa maa nacbudhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa ina Allaha yaxkumu baynahum fima hum fiihi yakhtalifuun ina Allaha laa yahdi man huwa kaadibun kafaar. Ilahay gaal beenaalaha buu ku tilmaamay ninka yidhahda Ilahay baan awliya ugu dhowaanaya. Caqiidaduna shalay iyo maanta maana, waa dhaqan soo jireena. Awal carabi bay ku akhrin jireen, ma fasiri jirin. Hadda munaaqibkii bay fasirayaan, tafriixulkhaatir bay fasirayaan, burdihii bay fasirayaan, suu yahay bay u sheegayaan, iyagooba sharaf iyo ammaan moodayay. Markaasuu shirkigoodii iyo qubxigoodii bannaanka soo dhigaya. Waxaan kaloo idiin keeni doonaa Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani oo nin kiristana ku odhanaya, ninkii kiristaankaa dooday wuxuu yidhi: aniga nebigiina ma rumaysnay Maxamed, waxaan rumaysnahay Ciisa, fadli buu leeyahay, dadka dhintuu noolayn jiray. Jiilaani baa wuxuu ku yidhi: dhegayso, aniga waxaan ahay buu yidhi nebi maahi, laakiin kuwa raacsan shacabka Maxamed raacsan baan ku jiraa. Aniga haddaan nooleeyo ka warran buu yidhi, iska dhaaf nebigaygiibe. Markaasuu wa kayfa daak? Soo bax buu yidhi, qabri hore oo cariiqa raadi oo gaboobay waa kan buu yidhi. Halkan waxaa ku aasan buu yidhi nin gabya ahaa, qabriga ku aasan buu sheegaya. Ma asagoo gabyayo heesayaan soo saaraa mase asagoo caadiya? Maya, asagoo gabyayo soo saara. Soo bax buu yidhi, waaba kiioo gabyayu yidhi. Bannaanka qabrigii baa dilaacay, waa soo istaagay ninkii. Markaasuu yidhi: haddiiba adiga oo tabartaan leh oo itbaacdiisa kuwa atbaacdii Maxamed aad tahay, Maxamedka waa rumeeyey, xaq waaye, maadaama xertiisii amase dadkii raacsanaaba ay wax noolayn karaan, asaga maxaa u malaysaa wa? Halkaan idinka maqashiin doonaa insha Allahu tacaala daaquud dawaaqiidda qabuuriyiinta sidaa odhanaya. Kitaabbay ka akhrinayaan, tafriixulkhaatir buu akhrinaya. Kuwan kale rafrafkan waa kitaabbu ugu yaallaa dabcan. Way hor fadhiyaan, kulligood way hor fadhiyaan. Kuwa hor fadhiya waxaa ugu caansan oon ka arkay dhalada mid odhan jiray: mataqaanaa indhaha isku qabta kulligiin, markaa indhaha isku qabataan ijaazaa laydin siinaya, intaasoo kunoo qof baa jannada gelaysa oo naarta laga xoraynaya. Waxaa dhahdaan laa ilaaha ila Allah, saas dhaha, laa ilaaha soo wareejiya ila Allah. Markaa maraysaan indhahana isku qabto, qalbiga ku shubo Allahdaas. Kaasa dadka saas isku daba leeyahay. Kuwa meesha fadhiga ku jiraa marka la leeyahay Jiilaani ninkii magan gala Ilaahay buu magan galay, madaxuuba ruuxayaa suu ugu bogay, waa ugu khushuucsan yahay. Adeer, dadkaasu muslimiin maaha. Haba idinka qariyaan jadiidiyada iyo zanaadiqadu. Been ha idiin sheegan yucdar biljahl, manhaj salafi saalix iyo arrintan ka hor imanaya waa loo cudur daaraya. Wa shiikhiiba hadduu sidaas yahay, idaa kaana hada dilaamukum buu yidhi, kayfa nuurukum? Yani idaa kaana hada nuurukum kayfa dilaamukum? Nin madow nuur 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 la leeyahay buu arkay mid. Markaasuu yidhi: kaalay. Ninkii carabkaa waa yaaba, nin madow oo nuur loogu yeeray. Hadduu kanu nuurkii nin yahay, mugdigiinana saa waayu. Haddii shiikoodii kaas yahay, culummadii kaas yihiin oo odhanaya shiikhii waxaa wax soo nooleeyey oo malakulmood qabsaday, nafta ka soo qaatay Jiilaani, caamigii kan daba socday ka war, waa ka sii liitaa wa. Ummaddu marka waa luntay ilaa in yaroo Ilaahay badbaadiye, tawxiid ku badbaadiye mooye. Addacwa alislaamiya loo baahanya min jadiid, dadka in loo caddeeyo macnaa laa ilaaha ila Allah iyo wa nawaaqidiha, wixii burinayey iyo muqtadaaha waxay la imanaysay in dadka la baro waayo maca shuruudiha. Haddii kale indhala-aan baa la gudayaa, shirki baa diin laga dhiganayaa. Kii aad salafiga moodaysana shirkiga inuu qariyo, gacanta garabkaana uu geliyo qabuuriyiintii, garabkaana dawaaqiintii geliyo, dimuqraadiyiintii, muslimiin way faraha ka qaad, asagana kuu cimaamad weynaaduu raba. Maya, khudaaca waa khidaaca, waxaasi waa dhagar iyo makri, dhagar iyo makri waa. Ilaahay shirki ma cafiyo, ahlu shirkina uma naxariisto, mana kala jecla Ilaahay inuu Soomaali yahay iyo inuu Carab yahay iyo inuu Hindi yahay iyo inuu Jarmal yahay. Qaala subxaanahu wa tacaala: inahu man yushrik biاllah Faqad xarama Allahu calayhi aljannata wama'waahu annaar wamaa lildaalimiina min ansaar. Waa kalaamkii Ilaahay. Kalaamka Ilaahay kadib maxaan rumaynayna? Fabiayi xadiidin bacdahu yu'minuun. Qur'aanka kadib maxaa la rumayn haddiiba Qur'aanka lagu qanci waayo? Qaala subxaanahu: inahu man yushrik billaahi, ninkii Ilaahay u sharig yeela, Allah ninkii u sharig yeela, makhluuq u yeerta, makhluuq magan gala, makhluuq weyneeya, makhluuq ateeca, makhluuq u gowraca, makhluuq barya oo magan gala, shirki waay. Faqad xarama Allahu calayhi aljannata, Ilaahay jannadiisa waa ka xarimay. Wama'waahu naar, hoyga uu degayaana naar wey. Wamaa lildaalimiina min ansaar, mushrikiinta cid u gargaari doontaana heli maayaan. Meel kale Alla wuxuu yidhi: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa waman yushrik biallahi faqad dalla dalaalan baciida. Ilaahay ma cafiya in loo sharig yeelo marnaba. Wixii shirki ka saaray addoommadiisa kii uu doonuu ka cafiya. Ninkiisa u sharig yeela baadi fog buu lumay. Ilaahay cafin buu u diiday, jannadiisana waa ka xarimay, hoygiisana naar buu ka dhigay. Camalkiisii adduunye ka warran, liqowlihi tacaala, Allah ka warramay nebigiisa isagoo u goodinay: walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Adiga iyo ambiyadii hore kaa horraysay waxaannu u waxyoonnay haddaad Ilaahay u shariig yeesho, hee, layaxbatanna camaluka, camalkaaga wanaagsan oo dhan baa tirtirmaya, walatakuunanna min alkhaasiriina, kuwa khasaaray baad ka mid noqonaysa. Yaa sidaa lagu odhanaya? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebigu mukhaatabka yaa waa ujeedka cidda lala hadlaya waa annaga. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa macsuum. Haddii shirki inta lagu dhaco nebiga camalkiisa lagu tirtiri laha, annaga keenna ka war, camalkeennu ma jirayo, waa cadda. Meel kale Allah wuxuu ka warramay isagoo mu'miniinta u dardaarmaya: waxaad noqotaan buu yidhi xunafaa'a lilaahi hayra mushrikiina bih, waman yushrik biاllah fakaannamaa khara min alsamaa'i fatakhtafahu طayr aw tahwi bihi riixu fii makaanin saxiiq. Allahu akbar. Islaamkii xaqiiqda aha wey waxa lagu tuntay. Heer waxaa la marayaa makhluuq Ilaah laga dhigo si cayaana bannaanka taagan oo baraha bulshada lasoo dhigo. Goormaan fahmaynaa in shirkigii uu baar iyo xoog leeyahay? Goormaan fahmaynaa kufrigii inuu xoog leeyahay? Mise waa iska soconanaa cimaamad iyo khamiis baan iska wadan, haadaa manhaju salaf baan ku haynayna? Maya, waa in lagu kala baxaa xaqiiqdii. Ilaahay baa odhanaya: waxaad mushrikiinta ku tidhaahdaan kafarnaa bikum. Ku dayda Nabi Ibraahim intii raacday. Maxaa yeele qoomkooda maxay ku yidhahdeen? Innaa bur'aa'u minkum wa mima tacbuduuna min duuni illah, kafarnaa bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbagdaa'u abada xataa tu'minuu billaahi waxdah. Ilaahay wuxuu yidhi: ku dayasho wanaagsan baa idinkugu sugan Nebi Ibraahim iyo intii raacday. Ilaahay baa hadlaya oo sidaa yidhi markay qoomkoodii ku yidhaahdeen: beri baanu idinka nahay tolkiyow, adinka iyo waxaad Ilahay sukadii caabudaysaan. Baraa'o keliya laguma darin, kafarnaa bikum, waa idinku gaalowna adinka, xeerarkiinna, dasaatiirtiinna, caqiidadiinna, cibaadadiinna. Kafarnaa bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbagdaa'u abadan xataa tu'minuu billahi waxda. Gabay bini aadan akhriyey maaha, af carabi dad ku hadlay maaha, waa kalaamu man? Allah, faaliqu alxabbi waannawa, caalimu alghaybi waashahaada, jabbaaru asamaawaati waalardi, laa ilaaha hayrahu walaa rabba siwaah. Hadalkiisii waayo. Hadduu kula fududaadana waa kuu dhammaatay. Istikfaaf haddaad fududaysato Ilaahay qowlkiisa, yas bay u ekaana. Ilahay qowlkiisa la yasaana waa kufri. Ha kula weynaata masaladan. Rabbigii kownka iska lahaa baa yidhi: waxaad ku dhahdaan kafarnaa bikum wabada'a baynana wa baynakum alcadaawatu waalbagdaa. Annaga iyo adinka dhexdeena nacayb baa ka dhacay, nacayb iyo cadaawad ilaa goorma ah weligeed jiraysa? Hal mar bay dhammaanaysaa cadaawaddaas. Goormay dhammaanay? Xataa tu'minuu billaahi waxdah, ilaa aad Ilaahay keliya rumaysaan, oo laga wado xataa tacbuduu waxdahu wa tufariduu bihi alcibaada, ilaa aad keligii caabudaan ood cibaadada u khaalis yeeshaan. Inta ka horraysa col baan ahaanayna.
Ninka yidhi Jiilaani baa naf soo celin kara ama rumaysan Jiilaani baa Malakul Jibriil dheelmiye, Nebi Maxamed dheelmiyey, intee Malakul Jibriil qaadi waayey xambaaray, ama rumaysana dadka u sheegaya Jiilaani ninkii magan galaa Ilaahay buu magan galay, ma isku diin baa nahay? Anigu beri baan ka, adigu beri ma ka tihin? Nin kastoo imaqlayooba qabuuriyiinta beri ka noqo iyo inta difaacaysa oo odhanaysa saanay diintii Nebi Maxamed ku haystaan. Haddii kale waxaad u tiirisay diintii Nebi Maxamed shirki. Ma shirki baa Nebi Maxamed la yimi? Maya. Nebi Maxamed tawxiid barax tiran buu la yimi. Qoomkiisii iyo qaraabadiisii ay ku kala tageen laa ilaaha ila Allah. Waxaan ku soo gabagabaynayaa laba, midna waa talo, midna waa waxaa weeye waa iclaankeenna ee hore. Tan taladaa waxay ku socotaa aljadiidiya alkhawana. Xaqiiqdu waa caddaatay, ma aad go'a saari jirteen, dadkii waa arkeen. Ka leexda dadka, ka hor leexda. Haddaad meel khalada ku wadeen, dadweynihii waddadii waa arkaan, waddadii wataasee bay ku hayaan, adna qarbajeex baad ku waddaa, lagaa yeeli maayo. Dadkii waa arkeen alqabuuriya waaltaaquut waadimuqraatiya laysuu muslimiin maaha. Ilaahyo kaley caabudeen, tawaaqiid bay caabudeen. Weligaaba caleema saarsaar oo yucdar yucdar ku hay. Waxaaba ka raganimo badan kuwa kale degan Jaziira Alcarab jooga qaarkood, oo kuwaas xaakimiyaday ka wareersan yihiin maahane, markay noqoto qabuuriyiinta maba la maqashiin karaba. Yucdar yucdar iyo male kuwaas qabuuriyiin meel bay saarayaan. Kuwaanu qabuurigiina waa wataa, taaquudkii dimuqraadiga waa wataa, tawxiidkii ciddii tawxiidka wata toosh buu ku daba wataa, waa colaadinayaa, ceeb iyo brobaganda u samaynaya. Taasaaba ku filan ninkii caqiide saliima leh inaanu tawxiidkiina brobagando loo raadiyayo cuyuub, mushrikiina iska ammaanayo cid wax ka sheegaysaaba aanay jirin. In mushriga iyo shirkigiisa la sheegaana ayba dembi tahay, dembi ay tahay. Waxaan leeyahay talaan u jeedinaya, Ilaahay ka boqo, toobadkeena. Ilaahay waa tawaab, jaahiliin ma tihiin, jadiidiya jaahiliin ma aha. Kutubtan dadka ay u akhrinayaan waa kutub saxiixa, wax badanoo xaqa ku yaal, ilaa qaarkood ay wax ka reebeen, sida kitaabkii Almabaadi Almufiida maalin dhow talan ka akhrinayay, kama akhrinaya aan idiin sheegayo, marna waa idin hor keeni doonaa. Islaamkii, tacriifkii islaamku uu wax ka bedelo, waxbuu ka jaray. Muxuu ka jaray? Alistislaamu lilahi bitawxiidi waalinqiyaadu lahu bitaaca waalkhuluusu min ashirki, intaasuu ku ekeeyey. Wa ahlihi buu reebtay. Wa ahlihi ma arrin yarba? Maya. Shirkiga iyo ahalkiisi beri in laga noqday ahayd. Shirki baad beri ka noqone, ahal waxa la yidhahdo beri ka noqonaysana ahlu shirki mama jiraba. Waana khidaaca iyo dhagar. Qaar badanoo ardadooda waa noo yimid oo ay raadinaya xataa meelo kale waxbarasho u raadsadaan oo ka qancay. Kuwa kale ku harayna waxaan leeyahay, hadday toobad keeni waayaan oy xaqiiqda hadday xaqiiqda caddeeyaan, maxaa ka fiican? Intaan isku haysana war xaqiiqda caddeeyo, ka run sheega. Hadday caddeyn waayaan, dee cilmi ka raadso, haddii kale shubha lagugu shubi, shubha ilaa marka dambe Fircoon amiir almu'miniin lagaaga dhigo, weliyul amr taacatu xaq lagu yidhahdo oo tiraa Fircoon laftigiisa weliyul amri. Oo shirkiga hadda aad arkaysaan xadka dhaafay, nimankan culimmadoodii warbaahinta ku jirto hadda soo weydiiya, ka warrama dhaha Soomow iyo Sheekh Siciid iyo odaga kale iyo sidaan u hadlay, adimay xujada ku ogey buu ku leeyay. Fiika nadar, adigaaba in lagu fiiriyo u baahan. Aduu weerar kugu qaadaya markaa shirkigii weerarto. Subxaana Allah. Idan waa gabbaa shirkigu ku gabbado, iyagaa waxay yihiin gabbaa shirkigu ku gabbado. Toobad baan ugu yeeraynaa inay Ilaahay u laabtaan, aysan isdhihin ninkaa isku dhacsaneedeen oo iscolaadinayseen warkiisa miyaa qaadanaysaan? Maya, aniga warkayga waxbaa ku falina, laakiin adigu Rabbigiin u laabta, nusuusta sharciga ka run sheega. Haddii kale ihaano Ilaahay ballan buu ku qaaday inuu ihaaneeyo qofkii diinkiisa la dagaalamo, ha dheeraata ha dheeraata hadduu doono subxaana wa tacaala. Qof Alla ihaaneeyana cid wax u tari kartaa ma jirto. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Waxaan u soo gudbayaa qabuuriyiinta. Waxaan leeyahay iclaan baa noo dhexeeyey. Ayagu toobad ma rabaan, waa nin u bareeray heerkaas inuu marayo. Iclaankii noo dhexeeyey awal wuxuu ahaa aniga Soomow ishabaarideen. Hadda Soomow iyo labada kale kula jirta khadka oo hadda aan ka hadlaynay, saddexdooda iyo anaa ishabaaren, karaamada isku darsada, Jiilaanina ku soo dara weliba. Waa ishabaaraynaa, fanajcal lacnat allaahi cala alkaadibiin. Soo diyaar garooba.
Warbaahin baa meel walba taal, meel heblaan ku ballamaynaa, waa isu imaanaynaa, hadal iyo doodba ma taagna. Geeskaas fadhiista, anna barxadda geeskaasaan ka fadhiisanayaa. Maalin jimcaha gelinka dambe Ilaahay baan wada tuugayna. Keenna baadida dadka baadilka ugu yeeraya oo shirkiga iyo kufriga ugu yeeraya, cadaab adduun iyo mid aakhira Alla inu isugu daro, lacnadiisu ku dhacdo. Dadka o dhanna waxaa laga codsanayaa inay duceeyaan oo Ilaahay baryaan si Alla u kala saaro xaq iyo baatilku. Wixii baaba u kala cad yihiin, waa kala cad yihiin hadda, laakiinse xataa wixii mugdi yar uga jiray, habraa iska daba socda, odayaal baa iska daba socda, qaar badan baa bun u duba, arbaco kasta moodaya Jiilaani inuu samada afraad shir ku qabanayo. Waxba iyagoon aflagaadoon, aflagaada waxba tari mayso. Hadday yidhahdo maanta o dhan nin waalan weeye, Nabi Maxamed nin waalan weeyaa la dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam, taas waxba ii dhihi mayso. Anigu ma waalidin, laakiin mushrikiin baa tihin. Ma waalidin, waxba ma qabtaan, laakiin mushrikiin baa tihin, caqiida aan ku haystaan. Aan isabaarno, saddexdiina shiikh ba isu soo raaca, karaamada iyo burhaanta isku darsada, awliyadiinna kiciya, anna Rabbiga keliya u yeeranaya, laa ilaaha illaa hu. Waa ishabaaraynaa, fanajcal lacnat Allahi cala alkaadibiin. Ninka xaqa ku toosan geesi wey, waa soo maqiiqi doonaa insha Allahu tacaala. Wuxuu dhihi doonaa mar walba maxaa naloo yidhahdaa horta aan ishabaarno, markaasuu soo boodi doonaa. Haye, war baan idinka sugaya alqabuuriya. Dadweynaha kale o dhan waxaan leenahay xaq iyo baatilkii waa kala caddaadeen. Alxaqu min rabbikum, faman shaaa falyuumin waman shaaa falyakfur. Ilaahay baa xaqa caddeeyey subxaanahu wa tacaala, ayaga afkooduu ka caddaaday, dad iyaga radinayuu ka caddaaday, nusuus iyo dalaa'il baa lagu keenay. Famaada bacda alxaqi ila dalaal. Xaqa maxaa ka dambeeya oo aan baadi ahayn? Meel dhexoo laisku maaweeliye ma jirto. Ha isdabaalin, ha isdabaalin, hadhin wallahi billah waxa la sheegaya run waaye. Haddaad baraa'o qaadatona takfiiraa noqonaysaa, ma ogtahay? Waxa adaa isku maaweelinaya. Haddaad baraa'o qaadato, baraa'adii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, takfiir kuma noqonaysa mushrik inaad beri ka noqoto, ee waxaad takfiir ku noqonaysaa khaarijiya man inaad muwaxid ahlu tawxiid Ilaahay waxidaya oo shirki nacaya mushrikiin inaad gaalaysiiso, kaasaad khawaarij ku noqonaysaa. Anna kaas gaalaysiin kuma lihi, anaaba diidanba oo caqiidatulkhawaarij u aqaan qof Ilaahay waxidaya oon u sharig yeelayn oo shirki inkiray in la gaalaysiiyo, beri baan ka ahay taas. Amaa nimanka hadda maqlaya kuwa raacsiisan, ma muslimiin baa mase waa mushrikiin? Niman yo codka kor u qaada, arrinta caddeeya, ma mushrikiin baa mase waa muslimiin? Boqolaal baa tiini. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Ilaah markhaati ka waxaan garanaya waa caddeeyey, waxaanan garanaynaa cilmi adaa le, caalimulghayba nabar. Wajazaakum Allahu khayran, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.